Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar runtii waa sheekh aada loo yaqaan oo aan inaan idin tacriifiya aan u baahnayn. Wuxuu ka mid yahay ducaadda waaweyn ee dalka iyo dibaddiisaba aada looga yaqaan. Wuxuu nooga yimid Maraykanka. Waa sheekha imaamka iyo khadiibka oo ka ah masjidka weyn ee Minneapolis, Minnesota, gobolka la yidhaahdo Masjid Abubakar Asidiiq, ahna maaragtay madaxa Majlisul A'ima ee North America jira, masaajidada Soomaalidu ay ku midoobeen North America, sheekha madaxda u ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala safarkii uu soo galay in Ilaahay ajar uu ka siiyo, innagana inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Inaan dhegaysanno in sha Allah muxaadaradaas uu sheikhu uu soo jaray kumanaanka kilomitir in sha Allahu tacaala. Muxaadarada sheikhu uu noo jeedin doono ciwaankeedu waxa weeye ahmiyadda ay leedahay in jaaliyaddu ama jaaliyadda Soomaaliyeed ay midoobaan oo ay mid noqdaan, iyo midnimadaas ay midoobayaan raadka ay ku yeelan karto in uu waddankeennu islaaxo. Ahmiyatu wuxdati aljaaliya wa ta'hiiruhaa calaa amni albaled. Marka in sha Allahu tacaala mawduucaas iyo sheekha ayaan isaga kiin dhexbaxaya, isagaana kusoo dhoweynaya. Falyatafadal mashkuuran wajazaakum Allahu khayr. Gacanta hadaa ku qabsatid, gabdhahan waxay aada uga sheekeen meelahan.
Loo maqlay.
Haa, xoogaa systemka anaga xoogaa
insha Allah.
Waxaa lagu maqan yahay istaagan inta laga keenayo.
Insha Allah. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mowduuca إن شاء الله تعالى aan ka hadli doono insha Allah waa sida laidiin sheegay, yacni midoobidda iyo ahamiyadda ay leedahay jaaliyaadka bannaanka ah, gaar ahaan jaaliyaadka Soomaaliyeed, inay iyaga lafahooda badbaadaan iyo inay waddankii wax ka taraan. Marka runtii waa mowduuc aada muhiim u ah, kastoo waqtigiisa uu yar yahay, haddana insha Allah waxaan isku dayaa bal inaan insha Allah ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, ahamiyada ay leedahay midnimada iyo wasaa'isheeda. Waxaa kaloo insha Allah isku daya bal inaan ka hadla, haddii Ilaah yidhaahdo, dhibka ka imaan kara midnimo la'aanta, khatarta ka imaan karta. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha u kaalmaynayo jaaliyadda inay midowdo ama ku kaalmayn kara midnimadeeda insha Allahu tacaala. Midnimada waa yacni erey la jecel yahay oo runtii aad iyo aad u fiican markii la fiiriyo, markii aada loo fiiriyo waa erey la jecel yahay oo dadkao dhan ay jecel yihiin. Qolo kastana waxay jeceshahay mabda'a ay haysto ee la fiican inay u midoobaan. Mabda'aas ama baatil ha noqdo ama xaq ha noqdo. Midnimadana waa xooggii maskaxdii, dhaqaalihii iyo fikirkii oo laysu geeyey oo la isugu geeyey hal shay. Waxa ugu saxsan ee loo midoobo, mabda'a ugu saxsan, ugu xaq badan, waa mabda'a xaqa ah Ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waa diinta Islaamka, towxiidka, khayrka iyo xaqa in loo midoobo oo juhuuddoo dhan la isugu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aada uu ammaanay kitaabkiisa inay ummaddan noqoto mid, in ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mideeyey xaqa ayuu Ilaahay aada uga hadlay, aadna waa u ammaanay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aada u foolxumeeyey siday ahaan jireen Islaamka ka hor iyo diinta ka hor say ahaan jireen ayuu Ilaahay aada u ceebayey subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyay kitaabkiisa: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada subxaana wa tacaala, hana ku kala tegina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, ha ku kala tegina, Ilaahay xariggiisa qabsada. Xarigga Ilaahay waa xaqii, waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam, waa xariggii Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay qabsada, isaga ku dhega, hana ku kala tegina, walaa tafaraquu. Marka shayga lagu midooba inuu xaq yahay waa asaas. Maxaa yeele baatil haddii lagu midoobo, baatilkuunbaa la xoojinaya. Marka waxaa la qabsana lagu midooba waa inuu noqdaa xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuu yihi jala wacalaa, isagoo ka hadlaayo muslimiinta la hadlayo wakhtigaa joogtay, saxaabadii Nebiga ridwaan ullahi calayhim: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum", waxaad xusuusataan Ilaahay nicmadiisa uu idiin nicmeeya idinka dushiina. "Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum", markaad col ahaydeen oo cadaawad isu qabteen oo aad eber iska dhigayseen, cadow isu ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, markaasaa Ilaahay quluubtiinna isu keenay oo isu soo jiiday jala wacala. Quluubtiina la isu keenay, leanna quluubtaa laga midoobaa. Dadku waxa mideeyo waa qalbiga. Xoog waa lagu midayn karaa, laakiin midaynta dhabta ah ama damjiga ummaddan inay maaragtay isdhex gasho, quluubteeda iyo arwaaxdeeda ku midowdo, waxaa ugu weyn qalbiga inay ka midowdo. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay nicmadiisa sababteeda waxaa ku noqoteen dad walaalo ah, dad walaalo ah ku noqoteen Ilaahay nicmadiisa sababteeda. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, waxaad joogteen naar qarkeedaad saarnaydeen, Ilaahay baa idinka soo qabtay subxaanahu wa tacala oo idinka soo badbaadiyey. Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha. Yani nusuusta aaday u fara badan tahay yacni ka hadlaysa midnimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa Nebiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam, haddaad bixinso wax kasta oo adduunka yaallo isuma keeni karaysid. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa qulub, haddaad wax kasta bixiso isuma keeni karteen quluubtooda, laakiin Ilaahay baa quluubtooda isu keenay subxaana wa tacaala. Quluubta Ilaahay aa isu keenay subxaana wa tacaala. Marka waa in dadku ummaddu ay xaqa ku xaqa waa wasiiladii ama caqiidada waa wasiilada ugu weyn oo dadka midayso. Arrinkan waa inuu qofka fahmaa raba inuu wax mideeyo, waa asaasi. Haddaad tidhahda caqiidadii iyo diintii aan tuurayaa, dadkiina waa midaynaya, magac kastaba adiga u bixiye, midayn fiican ma noqonayso, midayn adag ma noqonayso oo xariggeeda iyo saldhiggeeda uu adag yahay. Arrinkaas waa muhiim. Marka yacni wasaa'isha lagu midoobo waxa ugu horeeyo caqiidada, alcaqiida iyo xaqa ayaa ugu horreeya, oo dadka inay noqdaan dad ahlu khayr ah oo Ilaahay wada jecel subxaana wa tacaala, oo Ilaahay diintiisa rabo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabo xaqa iyo khayrka inuu horu maro, oo dadku Ilaahay ku midoobaan xariggiisa jala wacala. Arrinkan waa arrin muhiima jiddan, waa wasiilada ugu horrayso ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu nagu booriyey ama Nabiyullaahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam uu dadka isugu keenay. Nebiga dad kala gedisanuu isu keenay, dadkii kala gedisan isu keenay, wuxuu isugu keenay xarigga caqiidadu isugu keenay. Waxaa kaloo ka mida wasaa'isha Dadka isu keenta ee ku xiga, yacni in la helo dadka qiyaada xakiima, hoggaan dadka hoggaamiya. Ummadda markay midoobayso ama maaragtay jaaliyaadka, waxaa la yidhahda hoggaamiyaha iyo dadku waa isu dhikamaan. Hoggaamiyaha xulashadiisa oo dadka midaynayo waa in la helaa inuu yahay qof dadkao dhan ay ku kalsoon yihiin, qof loo soo istaagi karo, qof warkiisu miisaan leeyahay, qof garashadiisu ay culus tahay. Waa in la helaa yani qiyaada xakiima. Waa in la helaa dadka ummadda nebiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa la yidhaahdaa yacni wuxuu ahaa qofka dadka ugu naxariis badan. Low anfaqta ma fi lard, ilahi waa kiis, walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd qof qallafsan oo aad u maaragtay u qaab u dhib badan, adeega fadliga oo qofka qallafsan waa kaa carari lahaayeen dadka. Lanfaduu min xawlik, waa lagaa kala didi lahaa, waa lagaa kala carari lahaa. Lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamri. Yacni cafi oo maaragtay kii kugu xadgudbo, kii wax ka dhacaan, facfu canhum wastakfir lahum, weliba Ilaahay u dembi dhaaf weydii subxaanahu wa tacaala. Washaawirhum fi lamri, arrinkana kala tasho, la tasho qof saas ah oo qiyaadadiisa Ilaahay tashi ku jiro, dadka la tashanayo. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilahay saas haddaad go'aansato inaad maaragtay go'aan gaarto, Ilahay tala saara, markaa go'aankii fuli. Qof qiyaado saasa waa inuu yahay. Ilahay wuxuu le wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda waa talo. Muslimiinta waxyaalaha asaasiga waxaa ka mid ah in Ilaahay yidhi subxa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooda waa wada tashi. Ma jirto qof iskala carara ummaddii muslimiinta taladoodii dhammayd halkaa kala baxa oo isaga waxa uu jeclaystay iska sameeyo. Ilaahay diintiisa manhajkeedii ka mid ma aha. Xataa wadaad ha sheegta hadduu rabo. Dadka waa inuu u celiyo. Nabiy llahi Moxamed calayh isalaatu wasalaam kama caqli badnid, Ilaahay baa dhowray subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu ka dhigay macsuum, khata waa laga ilaaliyey. Haddana waxaa la leeyahay la tasha iyaga, washaawirhum fi lamri, talada maaragtay kala tasho. Marka qiyaada waa in la helaa qiyaada xakiima oo dadka naxariis leh, aragti leh, garasho leh, maaragtay dadkao dhan fahmaysa, waxa ay ku fakarayaan garanaysa, meelaha cilladda uu ka qaba garanayo, midka gaabinaya garanayo, midka yani hunguridoonka iyo madaxdoonka garanayo, midka fahmaya waxaasoo dhan qalbigiisa qaadi kara dadkaasoo idin waa in la helaa. Laakiin qof la ficiltamo waxyaalo yar yar ah oo la dagaalo kii maaragtay waxyeelaba aan u sabri karin, aan qalbigiisu waasac aan qaadi karin, dadka oo dhan waxba ma midayn karo. Waa in la helaa wasaa'isha waxaa ka mid ah alqiyaada alxakiima, qiyaada wanaagsan ama hoggaan wanaagsan waa in la helo. Arrinkaas waa muhiim jiddan, aaduu muhiim u yahay. Waxaa kaloo ka mid ah yacni alru'ya alwaadixa, in aragti yacni ay u muuqata qofka. Aragti waadixa waa inay jirtaa oo dadku waa inay ka qanacsan yihiin waxa lagu midoobayo iyo midowga yacni faa'iidadiisa. Maxaa lagu midooba ninaan ark aan u muuqanba waxa. Marka qofku waa in la tusaa waxa loo midoobayo sababteeda. Dad badan waxaa laga yaaba jamaahiira inay xoogaa dad badan inaysan fahmin waa laga yaabaa, laakiin dadka maaragtay furaha ah oo kiiga ah oo ummadda maaragtay wax ka dhegaysato waa inay fahmaan waxa loo midoobayo oo laga qanciyaa, loo sheega, loo sharxa intii la kari karo. Waa muhiim jiddan aragtida inay jirto waxa loo midoobo, inay ka faa'iido badan tahay in la kala tagsanaado, inay ka faa'iido badan tahay in la midoobo. Marka arrinkaas waa yacni wasaa'isha yacni lagu midoobayo, waxa lagu midoobayo manhajkii ah, yacni dad hoggaamin in la helo xikmad leh iyo aragti muuqata oo waadixa waa in la helaa. Waxaa yacni kale oo aad iyo aad muhiim u ah nuqdada labaad, waxaan insha Allahu kaga hadlayaa khatarta ay leedahay kala tagga iyo nataa'ijta ay ku dhammaanayso kala tagga.
Sida Ilaahay wuxdada u ammaanay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay u xoojiyey midnimada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni yadullaahi maca aljamaaca uu yidhi, Ilaahay waxay la jirtaa, yani gacanta waxay la jirtaa dadka jamaacada ah. Ilaahay uu ka dhigay jamaaca wax walba. Salaaddii jamaacada waa ka fadli badan tahay salaadda keli keliga loo tukado. Xajkii waa yani waa la wada xajinaya. Yacni Islaamku wuxuu leeyahay midnimo asaasi iyo xagga tarbiyada xitaa uu ku tarbiyey dadka min sikarihim, inuu qof raaco oo uu ku daba tukado oo uu dhegaysto oo maqlo. Waa tarbiya islaamiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tarbiyey ummaddan. Marka iyadoo taa ay jirto, haddana dadku waa inay u caddahay tafaruqa dhibka uu leeyahay. Dhibka uu leeyahay haddaan wax ka sheegno xoogaa tafaruqa, Nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa xadiis saxiixa laga wariyay nebiga calayh isalaatu wasalaam in nebiga, sida Jaabir bin Cabdillahi wariyey radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: lama nazala calaa rasuuli llahi sal alay wasalam, rasuulka markay ku soo degtay qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, Ilaahay waa midka kari kara subxaanahu wa tacaala inuu idinku soo saaro cadaab korka idinkaga keeno. Cadaaban min fawqikum, cadaab cirka kaga soo dega, sidii qoladii lagu laayay daruurta yidhi daruurtan roobaa noo soo da'ay, hada caaridun mumtiruna, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa waxaad degdegsanayseen cadaabaa daruurtan ku jiro, oo sida roob loo filayo marka Ilaahay cadaab ummadda ku soo dejiyo waa kari karaa Allah subxaana wa tacaala. Ow min taxti arjulikum, ama hoos inuu Ilaahay cadaab idinkaga keeno, dhulka laydinla gooyo. Ow yalbisakum shiican, ama Ilaahay inuu idin dhex geliyo qolo qolo iyo kala qaybsanaan, Ilaahay inuu idiin labiso subxaana wa tacaala oo idin dhex geliyo. Aayaddaas markay soo degtay nebiga markuu yidhi, aayaddaas markay soo degtay wuxuu yidhi Jaabir, markuu Ilahay yidhi qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, Ilaah waa midka cadaab korka idinkaga soo dejin karo. Wuxuu yidhi acuudu bika, Ilaah ma la maqlaya insha wuxuu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam acuudu bika, ilaah acuudu biwajhik, Ilaahu adaan ku magan galay, wejigaadaan ka magan galay cadaab korna looga soo dejiyo. Aw min taxti arjulikum, wuxuu yidhi acuudu biwajhik, Ilaah waxaan magan galay wejigaada cadaab dhulka intana looga keeno. Markaa markay soo degtay falamaa nazalat ow yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, markii uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ama qolo qolo inuu isku kiin idin dhex geliyo oo qolo walba qolada kale baaskeeda dhadhansiiyo, qolo walba qolada kale dhibkeeda u dhadhansiiyo. Leanna haddii la colloobo qolo walba waxay dhadhaminaysaa qolada kale dhibkeeda iyo shiddadeeda iyo yacni mashaqadeeday dhadhaminaysaa. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qaarkiin qaarka kale ay dhadhamiyaan dhibka qolada kale ay leedahay. Nebiga wuxuu yidhi haataani ahwanu aw aysar. Nabiga laba wuxuu yidhi tanaa fududba, labadii hore tanaaba ka sahlan xoogaa. Nabiga saasuu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay haddii la midnimada haddii la waayo in ay imaanayso arrinkaa inay ummaddaas ay fashilmaan, inay maaragtay xooggoodu tago, in dabayshoodu ay tagto. Ilahay wuxuu leeyahay soo dagaalkii Uxud waa ogtihiin, qaybtii hore wuxuu u dhammaaday guulay muslimiinta ku dhammaysteen. Kadib muranaa dhacay gadaashiisii, waa la dooday, amarkii nebigaa la jibiyey alayh isalaatu wasalaam, waxaa dhacay fashal iyo jabaa dhacay. Bacda nasrin, guushii hore waxaa ka dambeeyey jabaa ka dambeeyey. Jabka maxaa keenay? Ilahay asoo ka faalayna wuxuu le walaqad sadaqakum allahu wacda, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday waa idinkaga dhabeeyey, waa idiin rumey oo nasrigii ah. Id taxusuunahum biidnihi, marka aad yacni Ilaahay idankiisa wax ku yeelaynayseen, waa lidiin dhameeyey nasrigii, Ilahay waa idin siiyey subxaana wa tacaala. Xataa idaa fashiltum, ilaa aad fashilanteen, wa tanaasactum fi lamri, amarkana aad kala jiidateen, Oo aad ku dagaalanteen arrinka. Haddii la kala jiitay, war ma joognaa meesha amarkii nebiga ma fulina? Maya, masma ma fulino. Qolaa samaysay ka mid a saxaabada, laakiin ummaddii o dhan oo ciqaabka ku dhacay, bimaa fiihim nebi sal ly slam, nebiga uu ku jiro ayuu ciqaabkii ku dhacay, leanna ciqaabka caasinta dadkao dhan uu ku dhacaa. Wa tanaasactum fi lamri, amarka aad kala jiidateen, wa casaytum, aad caasiseen nebiga amarkiisii calayhi isalaatu wasalaam, min bacdi maa araakum maa tuxibuuna, markii uu idin tusiyey Ilaahay subxaana wa tacala waxaad jeceshihiin oo nasrigii ah. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid a qaar adduunyo raadinayo iyo qaar aakharo doonayo. Saxaabadii nebigaa lagu leeyay alayh isalaatu wasalaam, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadu qaar waxay yidhahdeen inay dad nagu jiraan adduunyo doonayo weligan maskaxdeena kuma jiran ilaa aayaddaa Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Dadku waa la xamaasaysan yahay, waa la wada ordaayaa, waa la waxaysan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: caalimu sira wa akhfaa, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Fashalka waxa keena waxaa ka mid ah inay ka mid yihiin dadka qof adduunya doona oo meeshaas maaragtay khaniimada markuu arkay iyo xoolaha meesha yaallo yidhi aan amarkan jibinno, khaniimada aan raadsanno. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum, Ilahay waa idinka jeediyey gaaladii si uu idin imtixaano. Walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Waa iska kiina cafiyey Ilaahay subxaana wa tacala. Ilaahayna mu'miniinta waa ku tafadulaa Alla subxaana wa tacaala. Marka waxay keenaysaa markaa fashil iyo waxay keenaysaa guuldarro, kala tagsanaanta iyo tanaasuca lisjiito iyo adduunya raadinta qofka. Wax laga yaabaa dadka u ordaayo jaaliyadda qof inuu ku soo dhex galo adduunyo raadinayo, inay mideeyaan jaaliyadda. Qof adduunyo raadinayo isaga leh, wallahi xoogaan hadday suukaa duumaan brograamaad ka dhammaysan kartaa hebel, ama mashruuc hebel aad samayn kartaa, ama meel hebel aad ku tegi kartaa, u dhihi kartaa intaasoo ururaa iga dambayso, intaasoo maaragtay dad ah population haystaa, intaasaan maaragtay way dhici kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay keenaysaa fashil iyo waxay keenaysaa tanaasuc ay keenaysaa. Waxaa laga wariyey xadiis kale nabiga alay slat, Ibnu Cabbaas, nabiga markii lagu soo xaadiray calayh isalaatu wasalaam oo dhimashadiisii la joogay oo nabiga lagu soo xaadiray alayh isalaatu wasalaam isagoo guriga ku jiro, waxaa guriga kula jiray rag Cumar ibn Khataab uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi nebiga alayh isalaatu wasalaam: haluma aktubu lakum kitaaban lan tadiluu bacdah. Keena kitaabaan idiin qoraa, qoraalaan idiin samaynaa, aydaan lumaynin nebiga aniga gadaashayda, kitaabkaas kadib aydaan lumaynin. Cumar wuxuu yidhi, Cumara hadal yidhi, wuxuu yidhi nebiga waxaa ka xoog badiyey xanuunka, laakiin qur-aanka agtiina yaalla, kitaab kaloo qur-aanka uu keenaya nebiga ma jiro, saasuu yidhi. Wuxuu yidhi markaa faxasbunaa kitaab ullah, ilahay kitaabkiisa nagu filan. Waxay yidhaahdeen markaa qolo kalena waxay yidhahdeen loo dhiiba nebiga ha qore. Wakhtalafa ahlu lbeyt, dadkii guriga joogay markaa way iskhilaafeen. Ikhtasamuu, waa murmeen. Fa minhum man yaquul, waxaa ka mida qof leh: qaribuu yaktub lakum rasuulu llahi kitaaban lan tadiluu bacdah. U dhiiba nabiga warqad u keena ha qoro, u soo dhoweeya ha qoro kitaab aydaan lumayn nebiga gadaashiisa. Wa minhum man yaquulu maa qaala Cumar, hadalkii Cumar yidhi qaar lehna waa ka mid. Waxay dhaheen kitaabka qur-aanka ay yaallo, wax kitaab kaloo la keenaa ma jira, naga daaye. Waa la murmay. Falamaa akharu laqada waalikhtilaafa cinda annabiy, markay buuqi badiyeen nebiga agtiisa iyo muranka iyo iskhilaafka, qaala wuxuu yidhi nebiga: quumuu canii, orda iga kaca, orda iga kacuu nebiga ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Cubaydullah wuxuu leeyahay fakaana Ibnu Cabbaas yaquulu, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu dhihi jiray: ina araziyata kula araziya maa xaala bayna rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaab min ikhtilaafihim wa laqatihim. Wuxuu leeyahy musiibo musiiba oo dhan waxay tahay iyo musiibo oo idil waxay tahay waxa kala dhex galay inuu nebiga qoro kitaabka u qoro oo ah ikhtilaafkoodii iyo buuqoodii, ikhtilaafkii iyo buuqii. Marka ikhtilaafku wuxuu ku dhaafinayaa wax badanoo dadka dan u ah, wax badanoo dadka wax u tari lahaa ayaa muranka ku tegaya.
Oo sida xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam, nebiga alayh isalaatu wasalaam uu yidhi: "Ordayga dareera, ordayga taga." Marka Cabdullaahi wuxuu ku tilmaamay inay tahay musiiba, inay tahay tafaruqa. Nin walba waa garanayaa waxaa imaanaya xooggiinna inuu dhammaado oo uu tago. Waxaa imaanaya alfashal wa cadamu riix. Fashalka waxa la waa inaad fashilanto, waxba qaban weyso, iyo in dabayshaadii tagto. Dabayshaada waxaa loo jeedaa awooddaadii iyo xooggaadii iyo yacni waxqabadkaadii waa inay tagaa. Dabayshaadii waa inay tagtaa. Dabayl ma laha haddii la yidhahdo qofka, macnaheeda waxaa loo jeedaa dabayshaadii, xooggaadii ayaa tagay. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murmina. Walaa tanaasacuu, waxaa kala jiijiidanina, waxaa kala jiidanina. Fatafshaluu, aad fashilantaan, watadhaba riixukum, markaad fashilantaan waxaa tegaya dabayshiinni aad tegayso, dabayshiinnina waa tegaysaa. Ilaa dadka haddii ay isku xiran yihiin xoogay leeyihin, waa looga hiibaysanaya isku xirnaanta iyo oo dabaylay leeyihiin, waa laga baqaya, waa laga macabsoonaya. Marka laakiin hadday murmaan oo iyaga islaayaan dhexdooda, waxaa tegaya markaa dabayshiaa tegayso, dabayshiaa tegayso. Arrinkaa waa muhiim. Dad jira ma noqonayaan, waxay noqonayaan dad aan jirin, kaanna dad aan meesha joogin oo kale noqonayaan. Markaa fashal ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya inay tagta riixdaadii, mid walba meel cidla in lagu baabi'iyaa imaanayso, in wax hadlaa jirina imaanayso. Waxaad noqonaysaa yani cad hilib oo meel yaallo oo qof walba hunguriyey oo haadoo dhan wada cunto ayuu noqonaa qofka. Waxaa ka mid a nataa'ijka ka imaanaya xun midnimo la'aanta in ay ummaddaas baaba'do oo yacni tirtiranto. Yani alidmixlaal wadawbaan waa tirtirmayaan dadka marka dambe. Ummado badanaa dabar go'ay oo jiri jiray oo magac lahaa. Ummaddaas ummadaha dabar go'a ka mid noqonaysa. Inta hadda lagu jiro waa inta la wada joogo oo dadka ay leeyihiin maaragtay saldhig ay leeyihiin, saldhig ay leeyihiin. Masalan waddan Soomaaliya la yidhahdaa jiro, dad Soomaaliyiin la yidhahna waa jiraan. Marka waxaad noqonaysaa inqiraada idinku dhacay, waxaad noqonaysaa ummad dabar go'day oo aanan jirin aad noqonaysaa. Taasaa natiijada, taasaa ku filan. Marka qofka dadku ummado badan oo tirtirmayna way jiraan, ummado badan oo baaba'ayna way jiraan. Yani way sahlantaha ummadaha inay dabar go'aan. Marka waa la dabar go'aya. Nin Yahuudi ah maalin ka hadlaayey radio, public radio la yidhaahdo, oo ka hadlaayey, wuxuu ka sheekeynaya Yahuudda Maraykanka sidii loo baabi'inay iyo sidaan loogu ogolayn shaqo iyo meel walba in laga racdayn jiray oo baabi uu ka sheekeynaya. Marka hadalkii yidhi waxaa ka mid ahaa, waxaa jiritaankeenni wuxuu yidhi uu soo baxay oo jiritaankeenni aan noqonay dad jiro maalinkii lagu dhawaaqay State of Israel. Marka lagu dhawaaqay maalinkaasaa noogu horreysay buu jiritaan iyo inaan dad la yaqaan noqono. State of Israel maalinkii lagu dhawaaqay ayaa jiritaan noogu horreysay buu yidhi, guusha weyn markaasaan helnay buu yidhi. Marka dowladda ugu weyn haddaad ku hoos nooshahay iyo meel kastoo aad ku nooshahay, macnaheedu waa tirtirmaysa haddaadan lahayn meel asal ah. Maraykanka hadda yani waxay leeyihiin Swedish, waxay leeyihiin Norwegian, waxay leeyihiin yacni German. Qolo walba waddankoodii ku xiran yihiin. Qolo walba waddanko, haddana waddankaas dadka isu tagay waddankaas sameeyey, haddana qolo walba waxay leeyihiin waddan asalay leeyihiin oo ay ku xiran yihiin. Marka haddii aydan midoobin waa asal go'aysaan, asal go'aa imaanayo, waxay noqonaysa ma jirta, ma noqonaysaan. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan ka hadlo qodob kale oo ah dadka waa laisu keeni la'yahay. Dad wanaagsan oo fara badanaa joogo oo maskaxdoodu fiican tahay oo qalbigoodu fiican yahay, culumaa joogta aada u qiimo badan, dad badanaa jooga. Dadkii waa laisu keeni la'yahay. Ma iska sabarnaa, ma quusanaa, ma iska daynaa midaynta? Khalaas, gacmaha ma taagana.
Ma isdhiibna, istislaam. Taa yacni isdhiibidda ma aha qofka muslimka ah, yacni caqiidadiisa ma keenayso. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walaa tay'asuu min rawxi illaah. Haddii aad mu'min tahay, Ilahay rumaysan tahay subxana wa tacala, ilahay raxmaddiisa kama quusan kartid. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Raxmadda Ilaahay kama quusto qoom gaala a ma ahe. Qofka markuu caqiidadiisa buriyo oo Ilaahay si xun u rumeeyo oo diinta ka baxo, markaasuu Ilaahay ka quustaa raxmaddiisa. Markii aan laga quusan Ilahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala, waa inaa wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad ordi jirtay hal sano bil, haddaad ordaysay wad weli, waa inaan la quusan. Qofka quusashada ma aha qof muslim ah, yacni ma aha simadiisa ma aha. Inaad quusatona waa wax la rababa. Waxaa la rabaa inaad quusato. Dad badanaa waxay sugaan ilaa ka quusato. Sanad ha dhammaado, 10 sano ha dhammaato, 10 kale ha dhammaato, 20 sano ha dhammaato, waxaa la rabaa in la quusto. Ilaa war meeshaa ka warran Soomaaliya, war rajo ma laha, meeshaa naga dhaaf bes, waa u dhammaatay. Ani waaba ka niyad goostay, khalaas. I'm British, I don't need inaan Soomaaliya ka hadlo, ha igu soo qaadin, iga dhaaf. Ma aha saas. Inuu quusto ma aha qofka aslan. Quusashada waa waxa la rabo. 1000 sano ha noqoto, ma quusanayn. 1000 sano ha gaarta hadday rabto. Waa in lagu arkaa in casiimo kaa go'an tahay inaadan maaragtay ka quusanin waxa fiican, waxa wanaagsan. Yaasi lama rabo arrinkaas. Dad badanaa waxay muujiyaan oo aad u soo bandhigaan dhinaca maaragtay negative-ka ah, dad qabiil qabiil isu haysto oo meel hoose ka hadlaayo oo markaa tarta waxba la fahmi karin oo iska liito oo yacni Soomaali ahoo waxay ka hadlayan aad fahmayninoo waxaad u sheegaysa aanan garanayninoo. Waxaa hadda la muujinaya dhinaca foosha xuna la muujinaya, laakiin dhinaca iijaabiga ah, dhinaca positive-ka lama fiirinayo. Waxaa lasoo bandhiga dhinaca xun si aad u sii quusato oo aad u sii sabarto. Yani dhinaca way leedahay, waa sax. Dadka Soomaali waa leeyihiin dhinac negative, waa leeyihiin dhinac, waxay leeyihiin meelo garasho la'aan way leeyihiin. Mid qabiil si xun u dardara arkaysaa, mid fikirkiisa dhan u dhaafsayn lugihiisa hoostiisa arkaysaa, waxaa arkaysaa mid hungurigiisa uusan dhaafsayn caqligiisa. Laakiin dadka kale ma leeyihiin intaasoo kale? Waa leeyihiin dadka kalena. Ummadaan lahayn miyaa jirta intaas? Ummadaan lahayn ma jirto. Ummad walba waa leedahay inta nooca aad leedahay, way leedahay ummad walba. Haddana waxay leeyihiin Soomaalida, waxay leeyihiin dad wax garanahay leeyihiin, dad caqli lehay leeyihiin, dad aan hunguri lahaynay leeyihiin, dad garasho dheeray leeyihiin, dad iimaan lehay leeyihiin, dad qalbi fiicanay leeyihiin. Qof kastay leeyihiin. Adigu marka intaan maxaa u fiiri? Maa intaan fiirisid, intaana intaa wanaagsan maa fiirisid. Shaki ma laha, dad badanaa ku jiro Soomaalida oo aad u fiican oo qabiil walba ku jiro oo dad walba ku jiro oo wanaagsan. Dadka marka intaas adiga wax ku mide, intaa wax ku aruuri. Dhinaca negative-ka ah ama dhinaca salbiga ah yani focuska ha saarin si aad u sii niyad jabin. Marka arrinkaas waxay ka mid tahay waxyaalaha laga rabo jaaliyadda, inay fiican tahay jaaliyadda. Waxaa arkaysaa meel mithaal idin tusinaya, ayagoo kala tagsan oo saa u kala daadsan oo mid walba meel qabiil kala googooye oo dhib haysto oo yacni sidaas xaaladoodu tahay, ayay haddana wax qabteen ayagoo saa u kala daadsan. Masalan Yurub intaasoo meela arkaysa dadka Soomaalida ah masaajiday leeyihiin, maraakisay leeyihiin, dadaa ordaaya, way isku xiran yihiin, waxay leeyihiin meelo ganacsi, ruga ganacsi ay leeyihiin, dad waxbartay leeyihiin. Yacni fikirka, yacni inta qof dad ay leeyihiin, ummado kale ay leeyihiin, waa leeyihiin, ayagoo weliba kala daadsan oo civil war ku socdo Oo dagaal waddankoodii maaragtay eber yahay, ayay haddana waxay yihiin dad wax badan badan qabsaday yihiin. Marka taa waxay tusinaysaa ummaddan inay horay u socon karto, inay wax qabsan karto, inay ummadaha kale la sinaan karto, inay maaragtay ay dhinaca wanaagga wax u qaadi kartay tusinaysaa. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan ku xijina qodobkayga insha Allah muxaadarada, jaaliyaddu maxay ku leedahay waddanka dhismihiisa ama burburintiisa, maxay qayb ku leeyihiin jaaliyadaha dibadda? Waa mawduuc la garan kara, dadka dhan way fahmi karaan. Waxay ku leeyihiin masalan dibadaha waa meesha laga finance garan jiray. Qof kasta oo dagaal kasta oo socda, laba dhinac oo iska soo horjeedo, labada dhinacba meesha laga finance garay waa dibadaha. Qolo walba waxay u ordaysay qoladeeda inay adkaato dagaalka ay kula jirto qolada kale ee muslimiinta ee Soomaaliya jooga. Siraacaadka siyaasiga iyo siraacaadka socday Soomaaliya iyo dagaalka socda o dhan waxaa laga tamwiiliyaa dibadaha. Lacagta aan shaqaysanayna Yurub, Maraykan, Australia, meel kastay joogaan, Carabaha ayaa laga tamwiilinaya. 20-ka waxa socodsiinaya dabka waa jaaliyadaha dibadda. Jaaliyadaha dibadda hagaajintoodana waxay qayb ka tahay hagaajinta waddankii gudihiisii. Marka iyagaa xagga dhinaca xun marka la yidhaahdo, iyagaa hurinayo, ayagaa yacni siraaca qabaliga ah, qolo walba gaaray u shiraysaa oo dadkeedii abaabulaysaa oo qoladii kale say isaga dhicin lahaayeen ka shaqaynaysaa oo colaad iyo cadaawad iyo nacayb ay ka shaqaynaysaa. Dibadaha laga samaynayo, haweenku waa isku xiran yihiin, ragga waa isku xiran yihiin. Fikirkooda dhan wuxuu ku sii jeedaa oo keliya ree hebel iska dhiciya, ree hebel meeshaysan idinka qabsan, ree hebel see maaragtay wax u yeeli lahideen. Intaasaa xooggoodii isugu tegay qolo walba. Marka dhinacaas waa negative dhibka waddanka ay u geysanayaan. Waxaa la yidhaha dagaalka waxa socda iyo waxa wado waa iyaga. Dhinaca kale marka la fiiriyo oo khayrka, jaaliyadaha iskoolaadka islaamiga ee waddanka ka jiro ama iskoolaadka tacliinta ah, dadka tamwiilina oo lacagta laga qaado waa iyaga. Hay'aadka khayriga oo ka shaqaynaya waddanka ilaa dagaalka markuu bilowday ilaa hadda la yimaado, hay'aadka khayriga ka shaqaynayo, sida hay'adda Manhal, hay'ado badan oo khayriga ka shaqaynayo oo samafal ah oo aada u fara badan. Hay'adahaas waxa wax siinayo ama maaragtay garab qabanayo waa dadka jaaliyadaha bannaanka. Agoonta waxa kafaalo qaaday waa iyaga, iskoollada waxa dhisaya waa iyaga, waxa maaragtay khayrka dhinacaasna way ka samaynayaan. Dadka baahan oo gudaha ku jiro oo gaajo u dhiman lahaa waxa masruufayo oo xooggooda iyo lacagtooda ku bixina waa iyaga. Lacagta waddanka gelaysoo dhan oo dadka lagu badbaadina ama wax lagu baraayo, yacni waxay ka imaanaysaa jaaliyaadka bannaanka. Marka dhinaca khayrna way leeyihiin, dhinac fiican oo khayr ay leeyihiin, wanaagsan, maaha shar keliya. Dhinacaasna wanaagay ka wadaan iyo khayray ka wadaan. Waxaa khayrkaas faraha badan waxaan ogahay hadda Norway shir aan ka qayb galna ayaan waanan dhoweyn xoogaa laga joogo, niman dhallinyaraha isxilqaamay oo maaragtay hay'ad sameeye Kafaala la yidhaahdo, oo maaragtay dadkii waxay isku xidheen dibadaha bannaanka iyo dadkii gudaha. Dadkii Soomaalida u yimid waxay dhaheen: "Waxaan rabaa inaad kafaalo qaadda agoon Soomaaliya. Shardi maaha inaad taqaanin, inaad aqoonin, inaad kafaalo qaadaan kaa rabna agoon ama laba agoon ama saddex agoon, waxaa qaadi karto." Qofkii iyo waxay isku xigeen agoonta. Dad badan oo Soomaali ah ayaa u soo istaagay hawshii, u kacay. Dad badanay kafaalo qaadeen, dad badanay maaragtay ay u adeegeen. Dad badan oo Soomaaliya ha ku farxas, meeshuu doona ha ahaado, meeshuu doona ha ku noolaado agoonkaas. Qoys dhanay kafaalo qaadeen oo agoontiisii oo wax ku bartay kafaaladoodii oo yacni ku noolaaday oo yacni noqday yacni ninkaas kafaalaqaadkiisa ama gabadhaa kafaalaqaadkeeda ama odaygaas kafaalaqaadkiisa. Waa wax weyn runtii. Dadka Soomaalidana waa fiican yihiin hadday hoggaan fiican helaan.
Hadday arkaan wax khayr u socda xaggiisa. Waxaa kale oo yacni waktina waa waktiga la indhala'a, wakti la indhala'a jiro. Soomaalida maalin boqolaa indhala, qabaa'ilka indhala ah wakti oo maaragtay waxaanan jirin iska dhaadhacsiiyey oo waxaan jirin isku dilaay oo dadku maaragtay waa indhala, war hedha waxaan socon maaya, waa indhalaya, wuxuu ku leey wax maqli maayo, waxba uma jeeda aniga, waxaa ii waa bes waxaa ii muuqda reerkaygii, waxaasaan rabaa inaan gaaro. War waxaan macquul maaha inaad ku maqlaayo, yani fahmi maysidba. Hadda wadaadada indhala aan u malayna waktigan xoogaa wadaadadiyaa wax maqli lahaa laftoodii, war hedhbal wax maqla oo wax ku xamaasays, waxbaa u muuqda isleeyihin waxaan saxa waa. Marka qolo marka qofka qolo wax ku indhala way jiraan, marba wax un ku sii jeedo ku xamaasay, waxay u arkaan saan inay wax ku suurtagelayaan, saan inuu xaq yahay, laakiin marka dambe waa caddaanaysaa. Marka waxaan wixii mawjadihii socday iyo waa garanaysaan wixii jiri jiray, wixii dadkii maanta waa ka shalaysan yihiin. Dal waa dhammaaday, dad waa dhammaadeen, wax qof wax gaarayna ma jiro, qof wax gaaray ma laha. Qofka sheegaya maanta waxbaan gaarayla waa kee? Ma jiro. Dad waa dhammaadeen, aqoon-yaha waa dhammaaday, dadkii oo dhan waa dhammaadeen, wax wax gaarayna ma laha. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo maarata u dambaysiinayaa, waxaan u soo dambaysiinayaa insha Allah, jaaliyaadka ma la midayn karaa mase lama midayn karo? Yurub gaar ahaan iyo masaajidooda iyo maraakiista inta ahlu khayrka ah waa la midayn karaa. Waxaan tajrubo u soo qaadanaya insha Allah atajruba alamrikiya liljaaliya Soomaaliya, jaaliyadda ugu fog taqriiban waa laga fog yahay, laakiin jaaliyad Soomaaliya loo qaaday meeshii ugu fogeyd oo Maraykan ah, waddan weynna lagu dhex tuuray. Waddankaas waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu soo dhex riday, waxaa la yidhahda waxaa lagu soo dhex riday dheri karkaraay, melting pot. Asia laga keenay, Africa laga keenay, Yuruba laga keenay, meeshan dherigan lagu dhex ridaya. Waa waddan qaarad la eg. Haddaad ka duusho geeskiisa waxaa laga yaabaa 7 saac, 8 saac inaad flight ku jirto waddan gudihiisa. Waddankaasaa lagu dhex tuuray. Marka tajrubada waxaan rabaa inaan wax idinka siiyo si aa ugu dayataan. Run ahaantii tajrubada jaaliyadda Soomaalida waxaa ugu badan meesha Minnesota ugu badan, Minneapolis magaalada yidhaahdo ay ugu badan yihiin, laakiin gobolladoo dhan way joogaan. Gobollada qaarkoodna way ku badan yihiin, sida Seattle, Washington, Ohio, yacni meesha la yidhaha Nashville, Tennessee, Missouri, gobolka la yidhaha California, San Diego, meelo badanay joogaan, stateyo badanay ayay ku nool yihiin. Marka waxay isu jiraan saacado aad u fara badan. Ma San Diego iyo masalan Minnesota 4 saacadood diyaaradda loo kala soconaya. Flightka keliya diyaaradda ku duush waa 4 saacadood. Marka ninba meelaa lagu tuuray, inta la qaada xeryaha qaxooti laga qaada, ninba meel lagu tuuray ayagoon waxba ka warqabin. Waxaa la yidhi webigan dabaasha, idinkaa yaqaan saa u dabaalanaysaa. Xaggiina waa ku dagaalsan yihiin. Halkaa la keenay iyagoo isdagaalayo, meeshaa lagu dhex daadiyey. Marka run ahaantii jaaliyaddaa way dadaashay. Dhinacyada negativeka waxaa laga yaabaa in dadku waaweyneen, laakiin dhinaca negativeka ma ahe, dhinaca positiveka marka la fiiriyo jaaliyaddaa way dadaashay, wax badan ay qabsatay. Waxay jaaliyaddaas wadaadadu markii ay meesha tageen, dadka culummada ah oo markaa hor joogay dadka waxay ahayn dad culummada maqlaayo. Culummada way u tashadeen, waxay yidhahan war see yeelnaa dadkan California, San Diego ilaa Seattle, Washington oo West Coastiga ah, ilaa East Coastiga, Virginia, halkaa Boston, Massachusetts, ilaa maaragtay Minneapolis oo Midwestiga ah, intaasay daadsan yihiin. Dadkan yaa u maqan? Dadkan see la yeelaya? Maxaan samaynaa dadka? Waa la tashaday waadadii, waa tashaday. Waxaan nidhi waxaad yeelaysaan, bal waxa ugu horeeyo oo aan qabanno ha noqdaan maraakis aan samayno, maraakiis aan samayno.
Maraakiis islaamiya aan dhisno. Oo maraakiista maxay ku kacaysaa? Malaayiin dollar ay ku kacaysaa. Kii u yaraa 500, 600 oo kun oo dollar ah. Oo see yeelnaa? Xaggee ka keenin? Annaga qaxootiyaana lafteena. Dadka waa qaxooti, welfare ay qaataan. Nin walba maaragtay wuxuu qaataa $1000 marka ugu badan. Haddii kale food stamp iyo ceyrta waxa aad tidhahdaanay qaataan. See la yeelaa? Dadkii waa isdagaalsan yihiin, haddana isma aaminsan. See wax yeelnaa? Waxaan idhi aan maraakiista aan samayno. Horta majlis golo aan dhisno. Golaan dhisnay oo golihii a'immada ah ayaan samaynay, oo wadaad walba oo jooga markaas qof aan ka soo qaadnay qiyaadaha wadaadkii meesha joogay. Golahaasaan aan samaynay oo ku dhawaaqnay, waa ta'siisanay, waddanka sharcigiisa aan gelinay. Bas waxaan idhi marka maxaan samaynaa? Waxaan idhi aan samayno dadkan qof walba waa rabaa ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo lafihiisii inuu badbaado waa rabaa. Aan dhahno ayagaan ka aruurino dhaqaalaha. Oo se markaa maxaan samaynaa? Gobol walba isaga aan isugu tagno. Masalan 10 gobol soo maaha? 10-ka gobol campaign aan qaadno, aan fundraise ka samayno, hal gobol aan taagno, hal masaajid aan taagnayo markaas. Kaa markaan dhammayno, haddana ka kale aan u soo jeesanno. Kaa markaan dhammayno, kan kale aan u soo jeesanno. Saa aan ku wadno. Run ahaantii meesha ugu badan waa Minneapolis, Minnesota. Waxaan bilownay markaska u horreeyey Atlanta. Atlantan laga dhisay Masjid Sunna, ilaa 7 acre meelahaas u ahaa. Waxaa joogay Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah. Kaasaan dhisnay. Markii ugu horreysa la dhisay markaskaas, dadka Soomaalida ah oo meesha joogay waxaan ka gadanay kuwo Hindiya laga gaday. Marka lacagtii lama hayo. Dad badana waxay yidhaahdeen, dadkii Soomaalida businessleyda ahaa, Ilahay ha ka raali noqdee, waxay yidhahdeen businesskeenaan dhigaynaa, haddii lacagta aan aruurin weyno ha la qaato businesskan. Can you imagine? Xalaal midyay lahaayeen, meelo dukaamadoodii waa dhigeen. Ilaa waxaad saxiixaysaa contractaad saxiixaysaa, haddii aad bixin weyso, waqtigaa ku bixin weyso, lagaa qaadanaa meesha. Waxay bixiyeen, Ilaahay waktigii uu noo qabtay ka hor ay dhammaatayba. Maraakiistii kanaa noo dhismay, kanaa noo dhismay, kanaa noo dhismay, kanaa noo dhismay. Waxaan samaynay, waxaan idhi maraakiistan markaska marka la dhis, inta ka horeysana ijaar ha lagu ijaar ha la bixiyo, gol meel ha loo ijaaro dadkii. Waxaa imaana haweenkii, waxaa imaana gabdhihii, waxaa imaana duruustia loo akrinaya, ilmihiia qur-aanka ku dhiganayo. Markaa meelay ku soo kii xataa wareersan meeshuu imaana, kii laga soo qaado xeryaha qaxootiga Kenya, markuu socdo masaajidka wuu tegayaa, meesh meeluu ku hagaaguu leeyahay. Marka waxay yeesheen dadkii maraakiis ay ku soo hirtaan oo ilmahooda qur-aanka ku bartaan, oo maaragtay diintii ay salaaddii ku tukadaan, oo qofkay rabaan ay ka heli karaan, oo isugu imaan karaan, oo ku tashan karaan. Maraakiistii Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala waa noo dhammaatay. Maanta ilaa 16 state oo Maraykanka ah waxaa ka dhisan 16 markas oo ay Soomaalidu leedahay. Muslimiin kalaa joogto, muslimiinta kale joogtee faraha badan lama heshiin karno. Runta marka loo yimaado, ilmaheenniyaan wadanaa, Kenyaan wadanaa, lagama yani dadka kale waa dad dibadaha yimid, dad tacliin u yimid iyo dad maaragtay iyagoo xoogaa potential ah maaragtay u yimid, iyagoo yimid waddankaa tegey. Marka dadkaas xoogaa waa dad high professional ah. Dadkaadii dad maataha wadata adiga, dadkaadii maatadaha lama dhex tegi kar. Dadka waa la dhibsanaya, waa lagaa joojinaa dugsigii, waa lagaa joojinaa qur-aankii, waa lagaa joojinaa. Marka alxamdu lilah, waxaa kaloo samaynay in masaajid walba, markas walba loo raadiyo qof imaama. Dad waxaa jira imaanayo wadaad ahoo aqoon leh, he is lost, Maraykanku ku dhex lumaya, warshadu u shaqo tagaya, ninkii waa nin aqoon leh, meeshuu ku baaba'a isagii, dadkiina waa u baahan yihiin. Marka waxaan raadinaynaa qofkii wadaadka waa lasoo qabana, waxaa leey war heedha adiga kaale, warshaddan maxaa ka qabanaysaa, maxaa ku falaysaa meesha inay ka xamaashaad ku baaba'is? War maya, war haddaan meel helayo, war soo bax, mishaaraan ku siinaynaa, markaskaan ima mishaar qaado, dadkana waxbar. Meeshii tagaa mishaara loo qorayaa, khalaas, markaskiiyuu fadhiisanayaa, dadkii waxbara, waa lagu noolaanaa dadku, dadkii oo dhan waa ku noolaanaya. Kii qoysaskii oo xalina arrintoodii, ilmihiiuu qur-aankii barayaa, casharadiiyuu u akhrinayaa, diintiiyuu u akhrinayaa, wax kasta u qabana, waa la talinayaa, ciddii isqabsatuu kala saara, qaadiyuu u yahay. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Maraakiistaas Alxamdulillah, mu'tamaradaan qabanaynay, waxaan qabanay jaaliyadii o dhan waxay hoos imaanaysaa markaa majliskaas. Jaaliyadda Soomaalida ee hadda Minnesota waxyaalahay qabteen waxaa ka mid ah, inkastoo ay negative, haddana waxaa ka mid ah nin kasta ugu horreeya oo Muslim Congress ah oo Maraykanka galo iyagaa doortay. Ilaa doorashadu waa silaax oo hub lagu dagaalamo. Muslimiintana, yani culammada islaamkuna waa fatway ka bixiyeen dadka silaaxa, nin walba hubka uu ku dagaalamo waa doorashada, waa warqaddaas yartaa. Ninkii muslimka u horreeyo congressman aad maqasheen, Keith Ellison, Soomaalidaa doortay, districtga koowaada laga doortay magaalada Minneapolis, iyagaa doortay. Yani haweenka waxaan idhi, war doorta ninkan. Markii doorashada aadaysa waxay leedahay, war itusiya bal ninkii muslimka ahaayo meesha u socday, hal itusiya, farta iigu taaga. Waa fartaa loogu taaga, waa ku xariiqaysa. Ninka wuxuu noqday ninka na difaaca. Hadda hearingkii u dambeeyey oo muslimiinta lagu maxkamadaynayey Kongareeska la geeyey, wuxuu ahaa ninkii ooyey uu ahaa hadlaaya. Ninka nin dagaalamaya waay. Wuxuu tegey Gaza. Gaza waa tegey, websitekiisay ku jirta haddaa aragto waa ku jirtaa. Ghazuu tegey oo uu la soo kulmay dadka muslimiinta halkaa joogay. Jaaliyadda Soomaalida iyadaa dooratay, waa taariikhday ku jirtaa. Maraakiisay yeesheen, waxay noqdeen ummad jirto, nin walba miisaanka xisaabta ku darsado. Waxay noqdeen dad yacni leh lawyers leh, dhakhaatiir leh, dad maaragtay wax garanaya leh, iskuulaad charter school leenahay oo Soomaalida way leeyihiin. Minneapolis keliya ilaa afar shana ku taallo. Ilmihii qur-aankay noo barteen, waama websiteyada ku aragteen Minneapolis, generationkii groupkii saddexaada oo qur-aanka xifdiyey ayaa maaragtay ka baxay. Ilmuhu iyo hoyooyinka masaajidka imaanayaan waa wareersan yihin, iyagoo wareersan masaajidka imaanaya. Caawa 4 saac ay ka tegeysaa, mar qur-aan akhriso, mar salaad tuko, mar cashar dhegayso, mar ilmaheediina meesha wax ugu baranayaan, qur-aanka ugu baranaya. Yacni nicmo waxay ku jiraan Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Waa la mideeyey. Ma leenahay balaayo iyo jinijaan? Ma leenahay? Waa leenahay haa. Dad jiniyo qaabdarra ma leenahay? Waa leenahay haa. Laakiin waa dadkeennii. See dhahaysa adiga? What can you do? Dadkaadii waa adiga. Waxay dhaha fartaada xumaatay filqidkaagama harto. Soomaaliya saasay ku mahmaaday. Ilmahaada hadduu hallaabo see dhahaysa? Si aad yeesha male, waa adigii, waa jirkaadii meel ka mid ah. Dad waa len, laakiin dadkeeni waa isku wadanaa, inta fiicana badan, inta wanaagsana badan. Marka waa tajruba la samayn karo runtii naajax ah oo aad u fiican. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maanta inay maraakiistii hadda waa hirgaleen, mu'tamaradan qabanaa, maraakiistaas ilmihii aan qur-aanka ku baranayo, home schoolna lagu sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa wax kasta oo loo baahan yahay. Xoogaa dhibaatooyin iyo marmarna soo waajaheen way jiraan. Dhibaatooyin aad maqasheen laga yaaba idaacooyinka iyo ka maqasheen waa laga yaaba ina soo waajaheen. Run ahaantii dhibka waxaa keenayana waa jaaliyaddan sidii loogu xisaabtamayey. Waxaa laga filayay inay jaaliyad noqoto warshadaha ka shaqayso, xamaasho oo maaragtay qaarna la kiristaameeyo oo kiristaan kiniisadaha ka ugaartaan, inay saas noqdaana la filayey. Laakiin jaaliyad fakerayso oo wax dooranayso oo yacni diinteedii xifdisanayso oo maraakiis laho, suuqyo iyo moolal laho, waxay soo baxday jaaliyad maaragtay khatar ah oo si la filay aan ahayn. Marka saasaa colaadda keenayso iyo dadka islaamka nacab inay maaragtay na focus gareeyaan oo na dacaayadeeyaan oo wax nagu furaan oo maaragtay iyagoo adeegsanaya dadka qaarkiis. Marka laakiin taas ay tahay haddana in sha Allahu tacaala waa ka gudbaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacala waa ka gudbaynaa. Gaar ahaan masaajidka Abubakar hadda xarunta ugu weyn ah, colaad badan iyo wax badana maaragtay ku furmay. Dhallinyaraa baxday oo waddanka tagtay, waa maqasheen. Dhallinyaradii waxa la adinkaa diray dhallinyaradan, adinkaa lacagta siiyey, adinkaa tigidka siiyey. Dhallinyarayaa xukumo, cid xukunta ma jiro. Annaga kama warqabno, waalidkood kama warqabaan, annagaana loo haysta. Haddana waxaa la yidhi nin baadiye xoolo ka lumeen oo 3 beri wax raadinayaa la yidhi. 3 beri uu qaday, markaasuu geed ku hoos dhacay. Niman neef laga soo xaday raadinayo ayaa ninkii oo meesha jiifa ulku bilaabaa la yidhi.
Ninka meesha jiifoo gaajaysan, meesha jambareero dhacay ay ulku bilaabay. War maxaa ii dilaysaa? Waxaa la neefaad naga soo xaday, neefkaan maaragtay geedka saar. Mid tuugaha inta neef soo xado meesha ku cunay oo haraggii wuxuu saaray geed korkiisa, geedkii hoos jiifa isaga, geedkii hoos jiifa. Waa la garaacay, waa la garaacay. War maxaad igu dilaysaa? Markuu wareero wuxuu yidhi, war laxdaanba u war la ah, buu yidhi. Laxdaa sheegi, laxaa naga soo xado cuntaa la hilibkeedii oo caloosha kuu buuxdo, annagaad xoolahayna soo cuntay hadda. Markaasaa madax laga jebiyey lugtaba. Wuxuu yidhi, war laxdaanba u war la ahay. Dhallinyarada dhibka jiro, dhallinyaradii waa la kaxaysanaya, gaangiyaa la gelinaya. Waad soo kaxaynaysa, markaad soo celiso haddana dhallinyaradii waxaa la samaynaa, yacni ama waxbuu iska akhrisanaa, website uu galaa ama qof oo u sheekaynaya. Waxaa arkaysa maalinka dambe isagoo tegey, waalidkii war kama hayaan, annagii war kama hayn. Waa mushkila aad iyo aad iyo aad maaragtay dhib ku noqotay muslimiinta, dhibaato weyn noo geystay. Laakiin alxamdu lilah, yani alxamdu waan ka gudbayna haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala, waana ka gudbaynaa Ilahay idankiis insha Allahu tacaala. Dhallinyaradana waa u sheegnay, waalidkaa oon ku ogeyn, waalidka annagu noo qabsanaya, warkama hayn annagii. Culummadii waa loo imaana, waxaa leeyahi, waxaa laga yaaba su'aal laba inuu ku weydiiyo. Markaa u diido tira war waxbaro, bal adiga isdhis inaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa inuusan ku dhegaysano, qofkii go'aankiisa iska gaaro maqla. Maalinka dambe waa tegey, TV-da lagu soo qoraa, journaalka lagu soo qoraa. Waxaa leeyahay wuxuu ku tukan jiray masaajidka Abubakar, Sheekh Cabdiraxmaan wax ka dhegaysan jiray, isagaa brain washing ku sameeyey, isagaa diray. Wax aadan maaragtay runtii aad iyo aad iyo aad u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan. Marka insha Allah waqti waa iga dhammaaday, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay jaaliyaadka dibadaha jooga, Yurub gaar ahaan, masaajiddiina iyo maraakiistiina mideeya. Jiritaankiina ku jiro, waxaa ku jira diintiina xifdinteedii, waxaa ku jira caqiidadiinnii, waxaa ku jira dalkiina wax ka qayb qaadataan oo dalka wax ka dhistaan oo wixii wanaagsan taageertaan oo wixii fiican aad garab qabataan. Waddanka waxaa la rabaa negative inaad noqoto lama rabo. Wixii wanaagsan taageer, khayr ha noqdo, wanaag wax kastoo ka jiro khayra taageer, wixii shar oo ka jirana ka hor istaag. Marka insha Allahu tacala hadalkaygii iyo muxaadarada intaasaan kusoo gaabina. Waqti waa iga dhammaaday. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
جزاه الله خيرا عنا خير الجزاء شيخنا الشيخ عبد الرحمن. إن شاء الله casarkan tukan doonaa 25. Waxaa jira su'aalo yar